Xoghayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony iyo sidoo kale xoghayaha difaaca dalkaasi Austin ayaa maanta oo Axada booqanaya magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine. Berito saraakiisha Mareykanka ayaa nagu soo wajahan, waxaan la kulmi doonaa xogayaha gaashaandhigga Austin iyo Antonio, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay suxufiyiin Sabtidii, taasoo noqonaysa booqashadii ugu horreysay oo si rasmiya ay saraakiil ka tirsan dalka Maraykanku ku tagaan tan iyo markii duulaanka Ruushka uu ka bilaabay dalka Ukraine bishii February 24-keedii. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa iimayl ahaan Sabtidii kula soo wadaagay hadalkani mid ka mid a warbaahinta caalamka, iyadoo aan la xaqiijin karin warkaasi rasmi ay ula socdaan Pentagonku. Aqalka Cad ayaa sidoo kale diiday inuu faallo ka bixiyo. Saraakiisha Ingiriiska ayaa Sabtidii sheegay in ciidamada Ruushku aanay qabsan dhul cusub oo muhiim ah, inkastoo ay ku dhawaaqeen duulaanka soo cusboonaaday ee dhanka bari dalka Ukraine ay ku dhawaaqday bandow dalkaasi laga sameynayo. Saraakiisha Ukraine ayaa Sabtidii sheegay in 21,600 oo askari oo Ruusha ay ku dhinteen Ukraine, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu dib u cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa inuu la kulmo hogaamiyaasha Ruushka, hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, si loo joojiyo dagaalka. Waxaan u malaynayaa in qof kasta oo bilaabay dagaalka uu awoodi doono inuu soo afjaro, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Ukraine oo Sabtidii ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta Metro ee ku taala bartamaha magaalada Kiev, isagoo raaciyey in aanu ka baaqanayn inuu la kulmo Putin haddii uu hogaamiyuhu heshiis nabadeed oo dhex mara labada dal ay suurtagal ka tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.